الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meelaad joogtaan waa idin salaamayaa. Waa qareenka iyo mar kale. Si khaasa waxaan u salaamayaa reer SSC. Afar qodob oo koob kooban rabana wax ka idhaahdo biidni Illaahi kariim. Marka hore aan ku bilaabay geerida Faarax Caydiid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii firdowsana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka waraabiyo, oo cidda dhagartaas iyo shidadaas maleegtayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fadeexeeyo oo bannaanka keena baan weydiisanayaa. Qodobka labaad waxaan ka odhan doonaa dowladda SSC iyo hawsha u taalla. Qodobka saddexaadna waxaan ka odhan doonaa khudbaddii ninkii la odhan jiray Mudane Ciro. Qodobka ugu dambeeyana waxaan wax ka odhan doonaa waraysiga xiisaha badan ee siyaasiga weyn, ninka la dhahdo Maxamuud Shido, siyaasi 27 sano aamusnaa oo runtii su'aalo badan laakiin qadiima ka jawaabay. Marka hore Faarax Caydiid iyo geeridiisa bacda tacsi waxaan rabaa inaan dhahdo, shakhsiyan wax fakera kama haysto Faarax, nin dhalinyaro ah oo markiisii hore reer Laascanood ahaa, sida xoguhu tibaxayaan baa lagu sheegay, lamana hubo derajada la gaadhsiinayo oo ah khabiir amni. Arrinta caddaynu ma hayo anigu. Shaqada la sheegay inuu dowladda Etoobiya u hayana aniga waxay igu dambeysay dadka teetalada gaadha oo dowladda Etoobiya shaqooyinka u haya inaanay dadka si easy ah u dhex socon markay ama Garoowe joogaan ama Laascaanood joogaan amaba Hargeysa joogaan. Dadkaasu dad caadiya ma ahayn oo bulshada sidaa u dhex gala. Waxay ahaayeen dad meelo gaar ahoo mucayana taga, dad had iyo joor ilaalo ay la socoto, dad feejigan oo aan keligood socon ba aniga iigu dambeysay waddanka markii aan igu dambeysay. Ma garanayo dee waddanka insaa hadda laysu dhex galay. Kiiskiisa waxaa igu maqaalo ah inay saddex dowladoodba gacanta ku hayaan, dowladda uu ka soo jeedo oo Ethiopia, SSC iyo Puntland intuba. Sidiisabana waxani waa assassination oo waa dil qarsoodi ah oo aad u foolxun. Berigii aan waddankan imiba waxaan kusoo degay tuulo yar. Markaasa waxaa la sheegay tuulada in nin lagu dilay, weliba reer SSC ah, waa Canada. Kadibna dowladda Canada kiiska ilaa hadda waa baadhaysaa. Ninkii waxaa la yidhi Soomaaliyuu tegey ninka dilay, si xaragale buu u dhoofay, gobolkoodii buu tegey. War waxaa la yidhi ninka sidee u dishay? Wuxuu yidhi dowladda Canada garaweyda saan u dilee, xaqiinii dan maydin yahay saaxiibayaal. War xaqayaga nasiibaa la yidhi, xaqoodii xaqiiba bixiyey. Marka waxana waa assassination, baaritaankuna wuu dheerayn karaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu soo dedejin karaa. Waxaan u malaynayaa inay ku habboon tahay dadka cagta cagta ugu haya dowladda oo baacsanaya, maa la hadlo, maa la qabto, maa la sheego. War waxaasi wax saxa maaha. Assassinationkan dadkii sameeyey uguma talagelin in waxaan si easy ah loo soo helo. Marka waa in dulqaad la yeesho, waana in dowladda shaqadeeda loo daayo. Ninka Ilaahay u naxariisto uu dhintay. Rabbina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu xaqiisa burburiyo. Qodobka labaad, dadka reer SSC waa inay ogaadaan inay dowlad noqdeen. Mar haddaad dowlad noqotay waa lagugu soo duulayaa, waa lagu caayayaa, haddii la doono waa lagu weerarayaa, haddii la doono qaraxyaa laguu dhigayaa, madaxdaa lagaa laynayaa, waa lagu sumcad xumaynayaa, waa lagu burburinayaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa dulqaadkeeda inaad yeelatid, jawaabta ku habboonna aad bixisid. Inaad dulqaadkeeda yeelatid, jawaabta ku habboonna aad bixisid. Anigu xogaha sirdoon oo ama Garoowe ka soconaya ama Hargeysa ka soconaya oo SSC ka dhan ah, inta ugu badanoo aan ogahay cidna uma sheego. Maxaa yeelay waxaa la rabaa waxaan layska shaandheeyo. Wax kastoo lagu sheego aad maqashid inaad la soo ratid maaha. Ninkii baan arkayay, walow qudheeda aan ka mid ahaa, Faarax Cabdulqaadir. Faarax Cabdulqaadir anigu hadda kuma haysto kiiskanuu sheegay. Maxaa yeelay wariyayaashu waxay u tartamaan nin waliba inuu warka freshka isagu soo helo. Anigu Faarax Cabdulqaadir waxaan ku qoonsaday waxay ahayd Dagaalkii Boqordarkayn oo uu ku sheegay in Firdhiya dadkiisa ku leynayo dhul aan service bulsho lahayn, laakiin dagaalkaasi mabda'iyan waa la yaqaanaa wuxuu u soconayo. Dagaalka SSC ay ku jirto ma aha dagaal beeleed, mana aha dagaal dhul lagu doonayo. Waa dagaal ku salaysan dalka Soomaaliya inaan la kala goyn oo lagula dagaalamayo gooni ogoosatada. Waana dagaal uu Faarax Cabdulqaadir ka qayb qaatay, abaal weyna anigu shakhsiyan aan uga hayo. Waana dagaalkii lagu xaqiijiyey guushii ee arkayseena ay Soomaaliya isugu timi Laascaanood isdhexyaacday. Anigu Faarax Cabdulqaadir qodobkaasaan ku haystay, laakiin kuma aanan haysan warkan muxuu u soo sheegay. Walow maadaama dadku ay muslimiin yihiin, qofka looga fiican yahay dadka inuu ka nixiyo oo warka sida loo soo qoray iyo sida la isugu aadiyey iyo warqadda lasoo raaciyey, waxaasoo dhammi waxay ahaayeen waxaan sax ahayn. Marka dad yahow, niman yahow iyo hablo yahow, istijiya. Dowlad baad noqoteen. Assassination baa laydiin dhigayaa, qaraxyaa laydiin dhigayaa, haddii la doono waa laydinsoo weerarayaa. Inaad dowlad noqotaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya baa doonaya. Inaad dowlad noqotaan Ilaahay unbaa raallikaa subxaana wa tacaala. Inaad guulaysataan Ilaahay iyo dadka in yar baa idin jecel. Qodobka tacsida Faarax iyo geerisa sakornea, dowladda SSC waxaa looga baahan yahay marka ugu horeysa, waxaan qabaa dhinaca warfaafinta, anigoo aan wasiirka dhaliilayn, dhinaca warfaafinta iyo xidhiidhka ay miidiyaha la leeyihiin active ma aha. Hadduu wasiirku always busy yahayna, waxaa la rabaa inuu jiro qof agaasimo ah oo saxaafadda xirfad u leh oo dadka la hadla. Jes kiiskan waxay ahayd in dushiisa lagu qabto shir jaraa'id oo dowladdu ay ka hadasho oo ay dhahdaan kiis foolxun baa dhacay, assassination weeyaan, baadhis baa la gelinayaa, dadku dulqaad ha muujiyeen, xaaladduna waa caadi. Waxaani wax dhaca weeye, waxaan wax dunida sidiisaba qofku hadduu target yahay ama mashiinada noocaas oo kale alla fulinayo, waa wax lagu talagalo oo loo toogahayo weeye. Laakiin 24 saac kadib aan hadda waxaan arkayay taliyihii booliska oo hadlaya, weliba dhowr eray oo kooban yiri. Dowladda waxaa laga rabaa inay dhinaca miidiyaha iska hagaajiso oo warkeedu ama weekly ha noqdo ama daily ha noqdo ama 3 casho ha noqdee, in warkeedu uu noqdo war mufasala oo dadku ay helaan. Shaqada ay haysato oo baadhista ah soo maaha, cidina cagta uma saari karto, wakhtigeeday qaadanaysaa, si miyir qabtaa loo baadhayaa. Waxay ila tahay taa dee anigu baadhiyeen baadhe maahee, tala ka bixin maaye, dowladda wakhti ha loo siiyo. Qodobka saddexaad, waxaa hadlay oo khudbadeeyey oo khudbadda weliba aada loo sugayey oo ummadda Soomaalida iyo reer Somalilandba ay aada u sugayeen, ninkii la odhan jiray Ciro. Ciro runtii brofesorkii Amaare wuxuu sheegay, wuxuu yidhi sidii khudbad looga sugayey shubanbiyood buu sii daayay buui. Shubanbiyood anigu odhan maayo, ma odhan anigu, Amaara yidhi. Maxaa yeelay waddadii uu maray Siilaanyo, tii uu maray Nariyaale, tii uu maray Cigaal, tii uu maray Biixi, halkii unbuu ka mis aabbahay lama gudan iyo qaran baanu ahaan jirnay iyo wamaa ilaa daalik. Waxaan loo fadhiin de gabadhii laodhan jiray, gabadhii qiimaha badnayd laodhan jiray Faadimo Ibraahim, waxay tiri: "War waxaynu dooranay muxuu ah?" Allah naxariista ninkii laodhan jiray Sooraan. Maxaa yeelay ninkan waxaa laga rajaynayey inuu luuqaddaa luuqad ka bedelan ku hadlo, dadkiisa inuu runta u sheego, inuu ka badbaadiyo waddada halaagga iyo beenta iyo kibirka, oo wiilka maanta 34-ka sano jira oo bilaa mustaqbalka ah, bilaa shaqada ah, bilaa waxbarashada ah, bilaa baasaboorka ah, uu run u sheego intuu geesinimo isticmaalo. Laakiin gabay baa waxaa ku jirtay: halkii aan hanaan gobonnimo iyo hadiyadeegayay, haf miyaad la tira xaydh sida ahaan ku dhaynaysa. Inuu waddadii Muuse Biixi raaco, anigu horaan idiin sheegay, kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Wax kasta oo been lagu bineeyo oo lagu dhisaa been weeye. Been bau ku dhaartay, maxaa yeelay dastuurka ninkan lagu dhaariyey baa been ah, calankaa been ah, xuduudahaa been ah, mabaadida qoran baa been ah, wax alla waxa uu ku dhaartay baa been ah. Ciro waxba ma soo kordhin, waa arki doonaa waddada uu doorto inuu ku dhinto.
Qodobka Ciran intaasaan ka odhanaya. Waxaan usoo gudbayaa ninka la yidhaahdo ugu dambeeya, Maxamuud Caydiid, waraysiga uu bixiyay. Ninka la yidhaahdo, isheeg, Maxamuud Shido. Maxamuud Shido runtii nin waayeel ah oo wax badan og oo raggii bayska oo ahaa siyaasadda Garoowe, hadday noqoto mid federaal lagula macaamilo, hadday noqoto mid Somaliland lagula macaamilo iyo goonigoosatada, hadday noqoto mid cid kale lagula macaamilo, wuxuu ahaa mulkiilayaasha bayska oo ah siyaasaddaas. 27 sano saxaafadda lama aanu hadlin. Wuxuu ka mid ahaa raggii Cabdiweli Caligaas kula dagaalamay la-ajal, maxaad xidhiidh ula yeelan weyday gooni ugoosatada? Hadduu siyaasadda Soomaaliya iyo masaalixda waaweyn dana ka leeyahay, Deni ninkii dhisay buu ahaa. 5-tii sano oo uu hore uu Deni shaqaynayey, wuxuu ahaa raggii geed fadhiga u ahaa oo wixii uu Deni samaynayeyba raallida ka ahaa. Inuu qiro kaalinta maanta ACC ay ku jirto ama ay hore uga soo qaadatay waa uga mahad celinayaa, laakiin anigu ma soo dhoweynayo. Anigu ninka aan dhiso oo gardaadiyo oo dadka anigu aan baro oo anigu aan masraxa siyaasadda soo saaro, ma soo dhoweynayo markuu aniga i xumeeyo inaan caayo. Very good example waxaa idiina Maxamuud Shido. Waxaa sadagu ahaa Cabdiraxmaan Dhoobadaareed, gabadhuu dhalay buu qabay. Waa la weeraray, wixii la ogaabaa ka dhacay. Garoowe ayuu joogay, kelmad kama odhan, maantuu ka hadlayaa. Gabadha la yidhahda Sacdiye Salaad ee guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka ka ah, Boosaasay ka soo degtay, diyaaraddaa lagu celiyey, intaasoo qof baa lagu dilay, kelmad kama aanu odhan, maantuu ka hadlayaa. Waxaa soo dhammay markaad fiirisid ma aha wax la aqbali karo oo laga dulqaadan karo. Siyaasadda Soomaaliya maanta iyo maalintii Puntland la dhisay, Cabdulaahi Yuusuf wixii ka dambeeyey, Garoowe waa lagala dagaalamayey, waa laga burburinayey, waa laga horjeeday. Not only Deni, ma aha Siciid Cabdulaahi Deni keliya. Waa qaacido nimankaasi ay leeyihiin, waa wax u qoran oo meenu yaalla inaanay Soomaaliya dhanna u socon. Raggii jaangoynayey oo qorayey oo raallida ka ahaa buu ka mid ahaa. Inuu maanta Siciid Cabdulaahi Deni kusoo koobo waa cadaalad darro. Siciid Cabdulaahi Deni baa waxaan ku haystaa anigu: limaada nimankii aad dooratay oo aad la gashay 54aad iyo Boosaaso oo xildhibaanada ahaa maanta aad ugu caayaysaa dadka iyo qofkii la kulma? Maxaad ugu caayaysaa Xasan Shiikh oo adigu aad Garoowe keenteen oo u heesteen oo u ducayseen oo u cayaarteen oo doorateen? Maxaa maanta qofka isla taaga u caayaysaan? Deni baan waxaa ku haysanaa. Marka Maxamuud Shido kama aqbalayno inuu Siciid Cabdulaahi Deni maanta caayo. Waxaan rabaa inuu hoos u dhigay oo uu iska fogeeyey oo uu ka jawaabi waayey xiriirkii kala dhexeeyey Somaliland. Kaa mid la qarin kara maaha, laakiin cafallahu camaa salaf, wixii ka horreeyey right now ee SNM iyo gooni goosatada ciddii la shaqaysatay cidina kiisuma haysato. Nimanaan walaalanahay, ilmaadeernahay, derisnahay, dadka iska xigno weeyaan nimanka reer Nugaaleed. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego cidda u khaaska ah ee la xidhiidhaysay ee la macaamilaysay ee gacanta sare lahayd ee SNM gooni ugoosatada dacaminaysay, 99% reer Nugaaleed bay ahaayeen, reer Nugaaleed bay ahaayeen. Laakiin hadday maanta ka toobad keenaan oo iska daayaan nimanka la macaamilkooda oo waxa la isu yahay iyo Soomaalinimada, limaada saa waxaan u leeyahay, waxay ahayd Maxamuud Shido haddii uu go'aansaday inuu saxaafadda hor yimaado inuu midnimada Soomaaliya ka badheedho, gooni ugoosatada shidada badan, dhibaatada badan waddanka ka geysatayna kelmadda kaga habboon u yidhaahdo. Waxaa muuqata oo aan qarsoodi ahayn inuu u tudhayo oo uu u hamranayo oo uu ka xishoonayo. Limaada? Waa xidhiidhka uu la leeyahay ama uu la lahaan jiray. Saa darteed waxaa la rabaa siyaasiga Soomaaliya u naxaya Ilaahay qura inuu ka cabsado, daalimka iyo tuuga iyo gooni ugoosadkana inuu toosh la yaqaano ku ifiyo. Maxamuud Shido waraysigiisa waa sugayaa markuu soo dhammaado haddii la yidhaahdo. Waxaana rabaa inaan barnaamij kan ka guda dheer ka sameeyo. Waxaan sugaynaa Maxamuud Shido. Wax badan buu runta ka sheegay, laakiin weli waxaanu ka hadlin halka ay Puntland u dhimanayso. Puntland maanta dadkeedii ma hadli karaan, way kala qaybsan yihiin. Gantaalaha Israa'iil baa lagu rakibay garoonka Boosaaso, weli kelmad kama uusan oran. I think inay soo socoto. Waraysigaas ha soo dhammaado, waa sugaynaa. Waxaan kaga baxayaa laba nin oo saaka aan dhegaystay oo Garowa nimanka ka shaqaysta ah. Macalinkaygii Daa'uud Maxamed Cumar, Daawud Bisinle, waa ixtiraamayaa. Waxaan rabaa Daawud inaan ku idhaahdo, saaxiibkay, macalinkaygii Ixtiraam weyn aanu hayo baad ahayd. Weli magacaaga kama sheegin miidiyaha, gaarna waynu u xidhiidhnay, laakiin weli lixajaalo badan baa iga kaa haysa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego: kow, aqoontii aan kuu lahaa adiga waxay ahayd inaad ahayd nin dhisan oo diin ahaanna u dhisan oo culimo ah, maadi ahaanna u dhisan, waana kaalahan weynaa. Sideedaba waxa maanta Soomaaliya ka socda inay qayb ka noqotay, waase ka noqotay oo ma aad yaraysan Puntland iyo federaal labadaba. Wakhtiyaa soo maray adiga oo wasiira aanay dhicin inaad booqatid degmo ka mida dhulka inagu aynu degannahay. Raallina way ku ahayd. Waxaa laga yaabaa inay duruuf iska jireen, dee cadow baa waddanka gacanta ku haystay. Waxaad kaga duwan tahay nimankaas waxa weeyaan weli waa dhowdahay, maxaa yeelay dadka reer SSC abaal badan bay ku hayaan. Jiilal badan oo aad waxbartay oo aan dhaliishaada jeclayn baa jira. Reer Puntland ama reer SSC, dadka halkaasi magacyadaasi waa magacyo feegahoo dhowaan lala baxay. Dadkaa wada dhalashaa ka dhaxaysa, intay nool yihiinna back up bay isu ahaanayaan. Cadow iyo nacab way iska kaashan doonaan. Adiga iyo ninka aad la shaqaysid iyo midna ma jaangoyn karo waxay isu noqonayaan iyo back upkooda. Back upkooda kuma xidhna in Majeerteen, haddaan hadalka afka ku caddeeyo, inay Majeerteen Dhulbahante back up u ahaadaan kuma xidhna Siciid Deni. Waa waxay dadkani u wada dhasheen. Inta ay dunida noolaayeenna back up bay isu ahaayeen, wayna isu ahaan doonaan in intay nool yihiin. Siciid Cabdulaahi Denina berri buu tegi doonaa, sida Faroole u tegey, Cabdiweli Gaas u tegey, Cadde Muuse iyo Cabdulaahi, Allahu naxariista, ay u tageen buu u tegi doonaa. Adiga shakhsiyan iyo personally, Daawudow, waxaan ku leeyahay isdaba qabo. Waxaana maanta xilkaa saaran yahay inaad badbaadisid sharaftaada iyo magacaaga. Ninka la yidhaahdo Ina Caydiid, war ninkaasi dee hadduu cid la qabsatalaya dadka ha laga qabto. Ninkaasi nimankaa reer Nugaaleed oo siyaasiyiinta ama Xamar ha joogeen ama Garow ha joogeen, wuxuu ka hayaa qadaf joogta ah. Nimankaasi caasimadoodii bay joogaan, dowladdoodii bay la xisaabtamayaan, khaladkoodii bay saxanayaan. Waxa uu ninkani ka hadlayaa siyaasad maaha. Ninkani wuxuu ka hadlayaa waa aflagaado toosa, waana waxaan la aqbali karin. Tolkuna dee ilaa xadkaanay isku socdaan maaha. Ninkaas waa in ummadda laga qabtaa. Intaasaan odhanaya, khiyaaray. Waa inooyo insha Allahu tacaala marka ay soo dhammaato waraysiga silsiladda ah ee siyaasiga weyn ee 27-ka sano aamusnaa, Maxamuud Shido. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.